Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Xasan Awgooni oo ku sugan magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa sida loogu ciiday magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool, maadaama maanta ay tahay maalinta ugu horeysa ee Ciidulfidriga. Marka ugu horeysa, saaka boqolaal shacab oo iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada kala qayb galay goobta lagu oogay salaada Ciidulfidriga. Intaa kadib bulshada waxa ay u dareereen goobaha ganacsiga, goobaha lagu shaaho, maqaayada, goobaha lagu cayaaro, goobaha dadka sabrada iyo ay ku galaan ayaa dadka ay u kala dareereen. Ciidan si nabadgelyo ah ayay ku ciideen bulshada ee gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Xudur oo haatan aan ka soo hadlayo. Waxaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ee soo baxay ciidan iyo farxadeeda oo nala wadaagay dareenkooda ku aadan hambalyada ciidda oo maanta, maadaama ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Taqabal Allahu minna saalixul acmaal. Maylana mayleraa Ilaahay mayleraa iidiyo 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 nabadgeersi iidin ma haytay iidooday waa dadka dhaltay nabadgelka iidi. Magaalada Xudur ma haytay magaalo jawiga isku degnaay ma haytay mayleraa iidoo may waa dadka dhan farxad iideen. Mayna rajeeyay mayleraa iiditan kala kiid way ku duunaaytay iidin hilo kuleelana haka toosi, maadaama hilo kuleela haka toosi hatana saaqeeta dadka mayleraa way ku dareemay farxad iyo sidhawiiday dadka jawigiisa degnaay xasarad la'aanta. Marka may lahaa may eed fayda ciidul caafiya.
Iyadana maadaama may dhahay dhibaatooyin badan jiraan, abaaro jiraan, laakiin iyada may dhahay wali lahaa muslimiinta meel beerooga, Soomaalida meel beero, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan, safaylaka iida. Ilaahay may leedahay may tuugay intii dhibaato ku bii soonka fadligay, may leedahay intii abaartala ku baxa, Ilaahay roob degdega inshaan, dagaaladii olaalada jaran Ilaahay ku bii maslaxa khayr qabta Ilaahay intii ummata inshaan.
Maasha Allah, magacaygu waa Yaasiin Maxamed Nuur. Xudurna maanta dadka yani muslimiinta degan si fiican bay u ciidaysteen. Say ila tahay waxaa weeyaan garoonka weyn ee Stadio waa beri na waa lagu soo celisay. Masaajida magaalada ku taala saas oo kale laba masaajid baan malayn in maaragtay waxaa weeyaan salaad ciida lagu tukaday. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maaragtay in acmaasha uu naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Soomaaliya kasoo rogtay yaa ciid wanaagsan oo muslimiinta meel ka dalidimid oo adduunyada dhan oo ku dhigday geedka khilaafa sheegnay ciidan hambale kabacdisha ma yahay kale tan gaar ahaan Xudur waa sida sharafta leh oo midnimada leh oo geed khilaafa sheegnay oo hallan bi dagaalada oo istirhayn ciid wanaagsan yaan ka hambaliye. Ilaahay may buah un dheer baaba dheer baaba dhaaday oo muwaafaqada la dhaaday oo oonka dhibaato wadanku jaro Ilaahay madar inshaan umada qaboobta degta iyona nabad badan oo buut Ilaahay si intaasa koley may buah Ilaahay ku codsadaan ummadan maynka baagan intii ona nabadgelyo walwal ku shaqeeyaan intii ona ummada soo dhawaasho walwal intii ona mayba ummadana may buah yaan ka sheegan may ka soo.
Ciid wanaagsan.
Qabaan ku salaamay ummadda islaamka meel bay joogaan. Ummadda dhahaa ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Ciiduma baa haytay iyo kulaali walma ku jira. Ilaahay mahadle keek may waa maalin farxadeeno. Ummadda islaamka marka Ilaahay ku sugan intii abaarooyinka iyo dhibaatooyinka iyo colaadda in Ilaahay ku dulqaado. Salamada shacabweynaha reer Koonfur Galbeed may baan ka baaqanayo iyo nabadda iyo xasiloonada hoggaansamaan oo dhib iyo dhibaato lanku shaqeyna. Ummatayaba may haytee dhib iyo oon iyo rafaad mayba rajeen intii nabad xasilooni guud wada qaado. Shacabka reer Xudurna may rajeen intii wanaagsan si farxadda kuwada islaam oo nabadan la ilaaliyo.
Ciid wanaagsan.